Iyadoo maalintii shalay ahayd mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ay soo gaadheen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, islamarkaasina mas-uuliyiintaasi ay u yimaadeen inay soo indhaydheeyaan xaaladda guud ee gobolka Gabiley, kana furtaan xafiiska xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ku yeelan doono magaalada Gabiley. Waxayna mas-uuliyiintaasi mudaharaad ballaadhan kala kulmeen dhalinyarada gobolka Gabiley, iyagoo dhalinyaradaasina calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka ee Wadani u xidhay ay islamarkaasina taayiro ku gubay, iyagoo ku dhawaaqaya hadallo kullida xisbiga Wadani iyo sharafta mas-uuliyiintaasi. Haddaba dhalinyaradani oo ka hadlaya dareenkooda waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudaharaadkii shalay tole annagaa bilownay, annagaa aan ninkii kabta taagana anigoo ahaa. Markaa waxaanu cidna in loo eeneeyo maaha, dowladinama diran, annagaa istirnay, dhalinyar ahaan baan isku abaabulnay. Marka anaa kabta taagay, waxba waa la wada taagaya, kabaad sheegaysaa. Eegayaa agaasimeyaasha tiifiyada iska leh ee lacagta la siinaya inamada gobollada uga shaqeeya, xaqiiqda ha sheegina leh. Taasina waxaanu ogolaanayna maaha, waa iska soo bixi beenta iyo runtaa dheeraysa. Waxaasi soconaya maaha weligoodba. Hadday qariya agaasimayaashu leeyihiin qariya, dee qarin maayaana, way in kasta hadday bixiyaan wax soconaya maaha. Raaligelin kasta haddii la bixiyo wax ka soconaya maaha. Agaasimayaasha raaligelin buu bixiyey kii muxuu ahaa Bulsha TV, waa la waan maqlay. Taasina wax qabata maaha hadda inamada u shaqeynaya, xaqiiqda qariya un weeyaan.
Waxaan arkayay wiilkii saxaafadda, inankii Bulsho TV oo la hayshaysto oo waxbaad samaysay shalay iyo maalawaa la sheegayo. Shalay inanka annagaa u yeedhanay, annagaa abaabulnay mudaharaadka baaxaddaa leh ee taayirka lagu gubay ee ayga loogu xidhay calanka Wadani. Aniga annagaa abaabulnay, annagaana ka dambaynay oo dhallinyarta gobolka Gabileya markaanu ka tashanay aayahayaga iyo mustaqbalkayaga. Gabiley ma aha meel laga caayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay hore u dhacday dib u dhici mayso. Waxaan leeyahay waxaa jira xildhibaanada qaar golaha deegaanka ku jiro iska roordayay Wadani. Horta xisbiga Wadani waxaan leeyahay nimankan aad aaminsantihiin inaad u soo dirateen golaha deegaanka qaarkood waxaa lagu aaminaya way hantida ay iska u lahaayeen, iyagu gaar ahaanta u lahaayeen. Taasi waa taa. Midda labaad, waxaa la yar jirdiisan yahay ay loo xidhay. Waxaan u xidhayaa qorotooyinka gidaarka fuula, ama yaashaan u xidhayaa, doofaaradan u xidhayaa xisbiga Wadani calamkiisa. Dibna u dhici mayso, xafiisna kuma laha Gabiley, kuma yeelan doonaan. Midda labaad, shalay markaad daawateen TV-ga sawirada waad arkayseen, nin walba muuqaalkiisa waad garanaysa. Anigu waxaan ahay qof ninkii ka midka ahaa qoladii shalay hawsha gashay ee taayirada gubtay ee ayga usoo xidhay calanka xisbiga Wadani ee lahaa madax ma aha Gabiley meel laga cayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagaa ayga u xidhnay una xidhanna. Waxaan leeyahay Waddani, shalay markaad Burco tagtay, kuwani waa kuwaad dhoobada ku sheegasay aad dhex imanaysaa, kuwani waa kuwaad shalay dhoobada ku sheegasay. Ay baad jeedaaye amayaashaanu u xidhanna calanka annagu haddaanu nahay dhalinyarta Gabiley. Waddani ma rabno, ma rabno Waddaniya ma rabno annagu. Ay baad jeedaaye waxaanu u xidhannaa dameero le, dameeraanu xidhannaa, dameeraanu yaanu gelin annagu calanka haddaanu nahay dhalinyarta. Ay baad ka hadashay wax alla waxa mayeedhaan waddanka socda yaa loo gelinaya lebisaan kaaba haynu ma hayno calanka balaayada.
Tishaadaad ka sheekeynaysaa tu ka daran baa iman doonta birtuba.
Ma ogolin inuu xisbiga Wadani dee gobolka ku yeesho xafiis, mana ogolaan doono. Dadkii dee abaabulay ee ayada calanka u xidhan annaga ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha gobol laga caayo, waa gobolkii soo saaray, waanu taageersannahay. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa taageersannahay, waananu ogolnahay, waananu u hambalyeynana sida ugu guulaystay doorashada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mana ogolin xisbiga Wadani, mana ogolaan doono inay gobolkayga ka caayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Faarax Yuunis, gobolkan Gabiley maaha meel laga caayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadanina annagaa u diidan magaalada kana soo horjeedna, wax masabuu ku leeyahna ma jirto. Calankanuu ka dhiidhiyayuu leeyahay ayibaa loo xidhayna, annagaa berri ka maalin u xidhi doona ama yaaliyo bisad. Intaa lagu ogaada Cabdiraxmaan Cir.
Dhacdadani ayaa noqonaysa dhacdadii ugu horreysay xisbiga mucaaridka ee Wadani kala kulmo shacabka reer Gabiley, waxayna fariin u noqonaysaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama hore xukuumaddu ugu sheegtay inuu ka hortaagan yahay in la ansixiyo gobolnimada Gabiley.
U sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ay mar hore soo dhaaftay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay ninka odayga haddii ay daacad kaa tahay, dhab kaa tahay, baarlamaankii ayaa arrintu taalaa, kubadda xaggaaday taala. Waxaanu gobol Gabiley oo soo eegayaa xalba waxay eegi doonaan inaad daacad ka tahay, inaad hadal siyaasadeed oo aan maaragtay meelkaga ka cawnayahay. Reer Gabileyna waa u diyaar.